Iyadoo ah yuu mataqaanaa meel cidlaa uga dhaqaaqay. Haye, inaan tuugsanno oon TikToka ka sheekayno oon dhahno qabiil qabiil iyo inaan gabadhaas caawino, tee fiican sheega. Marka Soomaaliya noo sheega, damiirkeenna intuu ku jiraa inaan gabadhaas la oyno oon la dhibtoonno oon caawinno oo sidaas mataqaanaa aan usoo bandhigno dhibaatada loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed, iyo inaan ma fadhidaa, waa fadhiyaa, laangaab laangaab dhalay, laandheere inaan dhahno, tee fiican? Marka noo sheekay. Inaan ka sheekayno siyaasad iyo madaxweyne iyo tuugo inaan ka sheekayno iyo inaan gabadhaas ooyeysa ee dhibanaha ah ee aan dad iyo dan la haysan ee qurbaha lagu dhibaateeyey, tee fiican? Noo sheega, noo sheega. This is a serious matter, serious matter. Waxaanoo kale ayaa taagan, keligeedna ma aha, waa kumanaan kun oo gabdhood oo gabdhaheenna ah oon adeer iyo abti u nahay oo saa u wada ooyaya oo guryaha ku xiran oo ay rag dhibaateeyeen, iyo intaasoo rag ah oo ay dumar dhibaateeyeen. Rag caanaan haynaa oo gabadhoodii lagu dul guursaday aan haynaa oo maxkamadda ka xishoonaya oo stresska ay qabaan awgii habeen maalin ka caytama TikToka. Rag waaweyn oo caana ayaa naagihii ay qabeen ayagoo joogo oo soo taagan ay nin kale ka raaceen, asoo qaba meel xaalo ku qabo ay nin kale la noosha halkaanu ka caytamaya. Ma fahmi kartaan sababta uu caytamayo qofkan. Stress baa haysta, depression baa haysta. Wuxuu isku ilowsiinayaa cayda iyo xanaaqa iyo dagaalka dhibaatadii ka soo gaaray arrimaha qoyskiisa ayuu is ilowsiinayaa. Wuxuu raadinayaa xal uu ku madadaashuu raadinayaa, laakiin idinka ma fahmi kartaan. Waxaa arkaysaa qofka oo hadba nuuc ah, mar ka sheekaynaya wax wanaagsan, mar isdejinaya, mar xanaaqsan oo hal mar qarxaya. Dhibaatada haysata ayaa ka weyn problemka haysta ayaa ka weyn. Rag baa halkan jooga ilmihii ay dhaleen loo diido, yiri ma soo arki kartaan, cunugaaga ma booqan kartid, dowladdaa ka mamnuucday. Marka hadda arrimaheennaan wacayaa. Waxaansan rabaa intaana wicin arrimaheenna ka hor gabadhu inay noo sheegto. Ikraan Cumar, waxaan rabaa inaad noo sheegto, isku soo aadi kaamirada, dhaqdhaqaaq faraha badan jooji, maxkamadda joogtaa.
Haye.
Maxkamadda maxaa u timid ka rabtaa?
Abtiyo, meeshaan $150 oo igu bilaa. Soo 150 doolarna Maleeshiya xaaladeeda waa fahmi kartaa, ma ahan mideeqayso.
Isku aadi kaamirada markaa hadlayso, maxkamadda la shaqey, maxkamadda la shaqey.
$150 oo isiiyaa, 150kaasoo biil ma noqoto, cunuga caano ma ku noqoto, kira ma noqonayso, maxaa ku hartay? Cunug iskuuloo gaaray. Soo aniga hadda kula hadlayo blood pressure qabaa, asi dartiisa igu dhacay. Soo wejiga soo u bararsan yahana waa ka arki kartaa mayno.
Maxkamadda maxaad u timidaan ku weydiiyey.
Waxaa u imaaday inaa cadaalad.
Waxa aad rabto qodobayso, waxa aad rabto maxkamaddaa joogtaa, fursada haysataa, waxa aad rabto qodobayso adoon ka badbadinayn oo Ilaahay kugu og yahay oo Ilaahay subxaana watacaala ku abuurto oo kugu og yahay.
$50 in la siiyo, asigana oo guri oo degnaado $1,500 oo gaarina wato oo cunugiisana soo booqan oon wax siinin, cadaalad miya? Cadaaladaas u baahana aniga.
Ma ku qabaa hadda mise waa ku fure?
Mar hore way fure.
Hadda ma garoobaa taa?
Haa.
Meeqaa furanta?
4 sano.
Cunugaaga meeqa jir wey?
4 sano jiraa. 4 sanona adaa ku raadinaya, waa kulaasanaa, qof walban waraysi waa ka diiday ada dartaada.
Arrimaheena wacaya qadka waxaa u baahan taha sheego, ilaa hadda ima sheegin lacagta u baahanta. Maxaa u baahan taha sheego. Biil meeqaa kugu filan bish cunugaaga adiga?
Cunugay aniga $500.
500 oo badanta.
Maala iskuulkiisa eh.
500 oo badanta.
Abti, saasay noqonaysaa because qof guri ii kiraysanaysa malaan aniga.
Kirada guriga waa meeqo?
Haddana guri ma haysti, guri oo la qaadanaya jirto, deposit la dhiganayo, guri la-aan ahay. So gurina qof ma ii kiraysanayso. First waa inuu guri ii qaadaa.
Ii sheeg, guriga meeqo waa kiradiisa?
Guriga maxaa waaye $400. Soo dadaa ila dagaayo, guri inaa qaataa u baahana ko oo $2,000 la siiyo.
$2,000 lagu siiyey, aa lagu siinayaa.
Haa, gurigaa qaadana because qof cunug wato cunugiisa waa laga dacwoonaa maalin walbo. So cunugay maxaa rabaa marka guri oo ani
Cunugaaga hadda cunugaaga meeqa jir waaye?
Oo layga bixiyo.
Cunugaaga meeqa jir waaye?
4 sano.
Ma iswacdaan adiga iyo arrimaheenna? Arrimaheenna magaciisa saxda maxaa la dhahaa arrimaheenna?
Cumar Maxamed Xaaji.
Cumar Maxamed Xaaji, adiga ma iswacdiin?
Isma wacan, lacagtaasoo u keenaa bis.
Soo lacagta kuu keenaa? Which kind of lacag kuu keenaa?
Waan dhahay lacagtaas reason kale siiya, Allahu aclam, dadka Soomaalida inaa usoo bandhigin dhibaatadii haysta darteeda.
Okay, lacagta soo kuu keenaa, ma cash kuu keenaa, ma meel la isugu diraa qabtiin lacagaha?
Cash, cash, cash.
Marka uu soo booqdaa cunuga, ma u yimaadaa, dhar u gadgadaa?
Cunuga muu imaada, dharna uma gado, wuu imaadaa bis, lacagtaasoo keenaa, wuuna iska baxaa. Call haddaa ka wacadna maxaa lu dhahaa? Callka iga badan. Cunuga haddaa xanuunsadaa wacadna maxaa lu dhahayaa? Please ha isoo wacan.
Okay, isaga lacagta uu qaata bishi meeqa waay? Muxuu helaa bishi?
Wallaahi wuxuu hela ma aqaan ani, soo youtuber miihi.
Ah, laakiin YouTube-ka lacagta laga helaa haddii uu bato waa $2,000, 2,000, $3,000 soo dhacaysa. Marka isagana gurigu degan yahay?
Gurigaas sii walaalihiis dhanaa isla degan.
Markaas asaga cunuga biilkiisa, quudintiisa marka la joogo Malaysia iisoo qora, meeqay noqon kartaa cunug? Isaga mas-uuliyadda waxay ka saartay inuu cunuga quudiyo. Maxkamadda waxay ku xukumaysaa inuu cunuga quudiyo haddana $2,000.
Asoo ka yar xataa, wallahi markaa dhalaa xataa wax igama bixin. Hooyadii wax walboo garbi siisay, xataa raalgaray ma siino. Qof la xumey oo raalgaray la siinaayo weligiis xataa miya biilin sagaal ilaa cunug aa ka dhalaya anaa isaaye. Hooyadayaan wax walba iga bixisay. Hooyaday walaal maxaa ku dhaca, anaa lacagta siinayo, mana siinin.
Dhowr arrinaa u kala dhigaynaa. Kiiskan waa soconaya, wax istaagaya ma aha. Horta arrimaheena hadda wacayaa. Waxaan ku xukumaynaa $4,000, 2,000 oo aad reserve u haysato iyo 2,000 aad guriga ku kiraysato. Biilkaaga waxaan ka dhigaynaa $350 bishi.
350 waa yarta abti, because cunuga $150 oo iskuulku dhiganaya.
Cunuga meeqa jir waay?
4 sano hadda iskuulka la geenaa, 4 sano iskuulka laga geeyaa.
4 sano Malaysia meeqa cunuga jira, meequu iskuulka dhigan karaa?
Xanaano xataa ma ii geenin, anle haysto cunuga, an shaqana mala aadi karo, qofku waa inays malaan.
Niw arrintaani waa yaab. Mar lacagtii meherka ma ku siiyey?
May siinin.
Asad Xaajiyo ma u tagta arrintaan, ma u sheegtay?
Asxaajiyo iyo waxa dhan, cidda dhan way wada xun yihiin, cid fiican maahan.
Waa reer markood weye.
Ma qabanayaan.
Reer markood weye, sug bal aan wace. Lacagtaas hadda ka qaada, haddaba bixin waayo dhallinyarada Abgaala kaga qaadaya, ma fahamta?
Hadda raadnaa waa homeless ahay, meel ma haysti.
Ya?
Hadda raadnaa waa homeless ahay, meel haysta ma lahan.
Yusuf, marka arrimaheena wacaya. Halo, ha boos. Ha, waa ku maqlayaa. Waxay u baahan tahay 2,000 oy guriga ku haysato iyo biil. Ya.
May maqle? Ha, haye, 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 haye. Nambarkeeda ma haysabta kusu diraa? Waay. Waayahay, hadda $2,000 lagu soo diraa, ma fahamta? May maqlaysaa?
Yaa ii soo diraayo?
Hadda qofaa ku soo wacaya, $2,000 hadda lagu siinayaa. Waxaa kaloo lagu siinayaa bil walba. Ubos laba kana waa yimid.
Abti, cidda hadee wax ii geystaan adma ku haystaa?
Adiga sug, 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 dhegeyso, dhegeyso.
Mee maqle, Daahirow?
Ah.
Hawsheeda ilaa 15 daqiiqa si garteeda haddaan gelaya. Taleefanka Ikraan, adna taleefanka iga qabo, 06 u dambaysa faat suuda waa iga qabo. So 15 daqiiqa haddaan hawshaada ku xalli waayo, waa kugu soo celinaa, okay?
10 daqiiqa haddii waxaa dhan lagu xalli waa, igu soo laabo.
Oo war cadmo.
Ha.
Ma raba abti, meeshaan aan cadaaladeeda kusoo doonto.
Iska dhaaf adiga, oy, maxkamadda go'aanka qaado. May maqlaysaa?
Abti, cidaa raaci kar ma lahan, cadaaladeeda meeshaan aa kusoo doontay.
Okay, may dhib ma laha haddii marka ay ku qanacsan tahay dee inaad cadaalad ka hartano barbal cadaalad raadi marka no.
Cadaaladeeda kaa rabaa ii Soomaaliyeed.
May maqlaysaa, Ikraan? Ikraan, maqlaysaa? Ikraan, maqlaysaa? Annaga waxa aan kugu xukunno raac. Ubos, 15 daqiiqa soo maqnow. 15 daqiiqa adoo aan qofna u gafin, hadalna kaa bixin, haddii lagugu xalli waayo nagu soo laabo. Hadalka waa cad yahay. Madax adeeg lama rabo meeshaan. Adaa marka hore ninkaan doonatay, haddana waa lagu xalinayaa. Marka isuma taris deg.
May haddaysan ugu qancayna dee adiga kugu qancaysa, aniga dhib ma wax dhiba ma qabo inaad gabadha caawiso, wax dhiba ma ku qabo nifaad, laakiin hawshaada ina xallin karaa misana ya.
Ubos, hadda waa xalli.
Haye, waa ku soo wacaya, iga qabo marka telefoon.
Telefoonka qabo, Ikraan.
Haye.
Haye, hadda deg. 15 daqiiqa kadib igu soo laaba haddii lagu xallin waayo. Isuga, raalli ahaado. Gabdhuhu ayagaa nimanka raadsanaya, ayagaa haddana annaga na dhahaya saan ma rabo, saan ma rabo. Dooq ma lihid marka. Markaas dooq ma lihid. Mar haddaa aday gasho, kuwii soysoy soo qabta, kuwii soysoy soo qabta. Anaa hadda marka telefoonka uga daba tegaayo saan arrinta wax uga xalliyo. Isuga one minute. Sugayaa one minute. Telefonkan ay soysoy maxuu yahay? Soysoy, telefonkan dambe muxuu yahay?
Lambarkeeda waa gabadha.
Ya.
WhatsAppkan gabadha kala hadlo waa Ikraan.
Okay, sug.
Mida kale, Daahir, gabadha waa dhiban tahay. Intii daaqada laga dejiyey muddeena socota sheekadan
Gabadhan waa aqaanaa, gabadhan Saafi Allah saaxiibtay waayo. Waxaan kaa rabaa gabadha la joogta, haddaa gabadh la joogto, gabadha wiilasha aan u soo diray ee lacagta siinaa iyo isla murmin iyo isla caytamin. Gabadha waa la xanaanaynaa. Marka la xanaaneeyo.
Caawimaad u baana buu.
Maya, okay, waa ogay in guriga wadda laga soo qaado, waa oga, waa la ii sheegay, laakiin rag Daawuudaan u soo diray, lacagaa la siinaa 2000 guri.
Ragga hadday wax u qabanayaan ay walaalaheed yihiin, ma cayn karto. Ayadaa maanta u baahan, Daahiro, gabar maskiina waa, iyadoo yar blood pressure ku dhacay, ma fahante?
Haye.
Aa, qof hoo u baahan wax ma cayn kara, aboo.
Adaa ka soo wada miyaa?
Qof aad adagtaa reerkaan meel iska saari leed yaa.
Adiga maa waddada ka soo waday?
Walaashay oo ina iga yar oo magaalada degan oo guri u kiraysan yahay aa dariiqa kasoo wada iyada cunugeeda, ma fahante? Gurigeeda deganeed, gurigii waa laga soo xirtay, ma fahante?
Waaya.
Marka waxa wixii iska bixin waysay, kiradii iska bixin waysay, wixii isugu adaadi waayey, walaashay jid kasoo wada gurigeena, iyadii cunuga lagu hayaa, ma fahante? Marka aniga sheekada lii sheega, waxaan dhahay Daahir aan la wadaagaa, ma fahante?
Haye.
Marka waa kaa, saasaa gabadhan ku dhacday, walaalkayow. Gurigaayna joogtaa, annaga walaasheen waaye.
Base hadda u sheeg Hadda Ubos iyo Cali Xuseen iyaa la hadlaaya, lacagtaa loo soo dirayaa, la qiimeeya.
Aad u dhibaataysan tahay.
Waa mahadsantahay.
Maxay tiri abti macaan adeer?
Abti, anigu 40 ku raadinaya Abgaal oo shal dhan wax iiqa waayeen. Aniga ciilkaamiyeena maanta daba dhigtay. Abti, ma rabin ani Abgaal inaa raaco. Shalay diideen. Qof walba wuxuu dhahay ninkaana warkiisa saxsan yahay. Markaa warqadda keenna way isoo shumuumeen, way iibsanayeen maalinkaas. Waa hadda maanta ii daba dhigtay.
Adiga dhegeyso, wixii qolku waa kuu furan yahay, maxkamadda waa kuu furan tahay. Weli kiiskaaga 15 daqiiqo haddii lagaga kaa xalin karo oo guriga Abgaal kuu karaynayaan, ninkii annagaa la xisaabtamayna horta wax lagu qaban karo. Wixii kale bareefadan ku dhammayhaynaa moogta. Marka sharciyaa ka jarday TikToka, sharciyaa ka jira. Haddii Boos yimaado iyo Cali Xuseen, waa inaan aqbalaa inay arrintaas soo xaliyaan. Hadda nambarka Ubos ma qabat? Sug, sug, hadalka badan jooji, hadalka badan jooji. Nambarka Ubos ma qabat mise ma qaban?
Waa hadda wuxuu qabo.
Qabo nambarka Ubos, qabo arrinta xalli.
Daahiro, dhegeyso.
Aye. Aye.
Daahirow, arrimaha inaa goobjoog ka ahaatay eed xitaa taleefanka.
Ha ha, ayaga qabiil ma ah miya? Daa'uudka ma xalli karaan miya? Gabadh Daa'uud u baahna way. Maya, haddii ree xaajiyo ay tahay, ree xaajiyo dadka gabadh intaan ugu aruuraynaa. Maya, Asad Xaajiyo ma raba haddaan wacaa. Sug, anaa waca Asad Xaajiyo. Ma rabno Asad Xaajiyo, ma rabno. Isug, isug, isug. Maya, Asad Xaajiyo ma rabno, Asad Xaajiyo.
Yubos nin xunba waaye.
Ma aha. Isug, isug, anaa kugu soo laaba. Isug kalmar.
Maxkamadan international bay noqotay.
Wiil Edmonton, welcome deriska calaasha soo dhawow.
Landheero landheero dhalay.
Maya walaa, dhibaatada gabdhaha haysata macnaha ma jeeda gabar maskiin.
Fartuun Balbalaarka kiiskan waxbay ka og tahay. Fartuun Balbalaarka haddaad joogtid bistiga soo gal.
Black pressure qabto arrinteeda si gaar ah loo fiiriyo.
Balbalaarka bistiga soo gal haddaad joogtid.
Ilmo yar Ilmo yara ku xiriiro balaa barashaka waxaasaa keenaayo cunug yar markuu kugu xiriiro.
Amay gabadha waa loo gudbinayaa.
Tobankiina kun Daahirdiin follow gareeya si toos.
Mama gabadha may gabadha
Balbalaarka hal mar isiiya, hal mar isiiya.
Qolka hala sheergareeyo. Gabadhaas arrinkeeda waa dhammayhaynaa, laakiin ani waxaan rabaa ixtiraam inaan sameeyo. Anu ma jeclo dadka bila ixtiraamka ah.
Daahirow, reer xaajiyowgan dacwadoodaa badata miidiyaha dadka ka dacwoona waa aad u badan tahay.
Balbalaarka haddaad joogtid bistiga soo gal.
Isug horta hal mar isug. Ubos aan ogaado, ma Daawuda ninka gabadha inuu wax sii rabo mise Asad Xaajiyo waa la tuugaa? Aan ogaado. Sug, Ubos aan wacaa. Haye. Aniga ixtiraam aan ku noolaa, ma ihi dadka xuno. Nidaama aqaanaa in wax la xaliyaa meesha joogna. Annaga qof xumaan uma qabno. Wax haddii la xalinayo, inkastoo gabdhuhu aan la safarnaa mar kasta, haddana in wax la xaliyo waa muhiim.
Ubaxee balbalaarka ila raadi.
Gastiga may ku jirtaa? Balbalaarka fiyooro soo tuur leh.
Waxay sheegtaa adiga ma waxaa rabtaa inaa
Wardaar intuu muuta ku jira Gurceel way lasoo follow gareey Gurceel intuu Daahir muuta ku jiro. Maxkamadda 49 qodobka ah aad baan u taageersanaa. 17,000 aa daawanaysa 200. Gurceel ha lasoo wada raaco, ha laigu tuura 5,000 ha laigu tuuro dhammaantiin. Soomaali Maxamed Daahir Diina abti waa ku salaamay. Ubax Guray, Kuwiin Soosoy, Kamaal.
Waa ku salaamayaa abti, soo
Ikraan.
Salaamay.